Shacabka ku nool degmada Sheekh ayaa cabasho ballaadhan ka muujiyey sicir barar muddooyinkii u dambeysay ka jiray deegaanada iyo gobollada Somaliland. Siduu faahfaahinta warkaasi inoogu soo diray wariyahayaga Cabdirashiid Suul.
Telefishanka caalamiga ee Somali Cable ayaa saaka u qalab qaatay sidii uu warbixin uga soo sameyn lahaa aafada sixir bararka ee saameysay guud ahaanba bulshada ku dhaqan deegaanada kala duwan ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana dadweynaha ku nool degmada Sheekh. Haddaba intii aanu ku guda jirnay xaqiiqa raadinta warbixintan, waxyaabaha indhahayagu qabteen waxaa ka mid ahaa hooyooyin uu sixir bararkanu saameeyey meheradihii ay ku haysteen gudaha magaalada Sheekh ee ay uga soo saari jireen masaariifta daayarta ay dhaleen ee u baahan habnololeedka asaasiga ah. Amuurta ugu weyn ee sixir bararka dhalisay amaba kicisay maciishada qowtal daruuriga ah ayaa la odhan karaa waa korukaca ku yimi sarifka lacagta doolarka ah iyo hoosudhaca ku yimi shilinka Somaliland. Su-aasha isweydiinta mudane ee
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku hadlaynaa maanta annagoo ku nool degmada Sheekh, waxaan ku hadlaynaa sixir bararka saameeyey Somaliland oo dhan. Waxaanu leenahay aad buu doolarka noogu kacay, maciishadiina noogu kacday. Waxaanu leenahay markaa madaxweynaheena cusub Jamhuuriyadda Somaliland, dee doolarka ha laynaga jabiyo, sixir bararkana ha laynaga jabiyo. Shiikh mid kalena way u dheer tahay, waxaa noo dheer laydhka oo iminka lana siiyey solar bilaasha, laakiin laydhkii aan lanaga jabinin uu halkiisi intii shidaalka lagu ku baxay mashiinkii lanoogu dhufto. Waxaanu leenahay gobolka Saaxil iyo madaxweynaha dhammaan waxala wixii dee qusaysa arrintaasu, laydhkana in lanaga jabiyo oo lanagala hadlo nimanka shirkadaha. Laba shirkadood baa noo heshiiyey.
Aniga oo ku hadlaya afka ururka nafaqo ee hiliblaha ee Sheekh, waxaannu ka cabanaynaa sixir bararna hadheeyey oo aanu waxba isla keeni kari weynay ayaannu ka hadlaynaa. Muuse Bixi waa kii noogu ballan qaaday, Allaha barakeeye, maxay haytayaan inuu doolarka naga jabiyo. Waxba iibsan kari weyne, neefkii adhiga ahaa qaali buu nagu marayaa.
Waxaanu ka hadlaynaanu ka cabanaynaa sixir bararkaanu ka cabanaynaa, sixir bararkaanu ka cabanaynaa, mid disada iyo mid duunyaa, mid walba sixir bararkaanu ka cabanaynaa. Masaakiintii waxaan kugu idhi qadiyaan bay joogtaa. Waxaan u cabanaynaa dawladda, waxaanu ka cabanay sixir bararka in nalaga soo gaadho.
Ku ah tacadiga balka
Waxaa bulshada tacadiga ku ah taasoo sariibadii iminka tamaandhadii aanay dadkii danyarta ahaa iibsan karaynin, oo sixir bararkii ay odhanayaan doolar, wax walba doolar bayna weydiinayaan, wax kaashoo nala weydiiyaa maba jirto.
Waxaan doonaya inaan halkan ka tilmaamo sixir bararka waddanka aafeeyey. Sixir bararku waa aafo qaran weeye. Waxa weeye dadkii danyarta ahaa meel kastoo ay joogaan Somaliland maanta waxba iibsan kari maayaan, wax alla waxay iibsan karayaan ma jirto. Markaa waxa weeye wax kale odhan mayne, wuxuun baanu xukuumadda Kulmiye. Markii hore Kulmiyaa sixir bararka keenay baa laydhaa, maantana Kulmiyuunbaa dalka xukumaya. Waan waxaan leenahay ina Biixiyow, kartidaadii iyo go'aankaagii iyo raganimadaadii waxa weeye lagugu xaman jiray sixir bararkaa wax kaga qabo.
Ka hadlayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan cod dheer ugu dirayaa madaxweyne, sixir bararkan shicibkii naafeeyey in aad wax ka qabato. Waan ognahay awoodda dawladdu way iska liidataa maanta oo waddan aan waxba oolbaad u timiye, hadda bilow.
Inuu ka qabto sixir bararka baahsan ee dalkeenna aafeeyey, dadweynihii faqiiriinta ama dadkii aan waxba haysani dollar loo isticmaalayo oo aan kaash laga qaadanayn dalku, waayo waa dalkeenii Somaliland, waa kii Musabixii ololihii ku galayay inuu wax ka qabte.
Su-aasha isweydiinta mudan ee ay bulshadu isla dhex qaadaysay amaba ay ku filaaqeynaysay goobaha barkulanka ah ayaa noqonaysa: waa maxay sababta xukuumaddii hore iyo xukuumadda haatan talada hayse ee ku abtirsaday xisbiga Kulmiye ay tallaabooyin la taaban karo uga qaadi waayeen amuurta sixir bararka iyo ganacsatada ku tumanaysa danyartan Somaliland? Walow maalmihii u dambeeyey madaxweynaha cusub ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu guddi u saaray ka talabixinta amuurta sixir bararka. Waa Cabdirashiid Mubaarak Cabdi, Cabdirashiid Suul, telefishanka caalamiga Somali Cable, magaalada Sheekh.